Mashruucan ayaa mashruuc lagaga hadlayo habsami uga faa'iidaysiga wax soo saarka xoolaha, waxaana mashruucaasi fulinaya ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee dhakhaatiirta ee dalka Jarmalka. Mashruucan ayaa ah mashruuc lagu tayeynaya islamarkaasina kor lagu qaadayo tayada caanaha iyo sidoo kale hilibka iyo guud ahaan caafimaadka xoolaha. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay Morris Kiboy oo ah isku xidhaha mashruucan ayaa ka warramay faa'iidada uu leeyahay mashruucan.
The last project VSF Germany did was in Togdheer. We were based in Burao, and we had a project funded by EU for 2.5 years. So we are not new to here. Today, I will be unveiling a new project that is targeting Maroodijeex region again, and I will present the project at a later stage. But for now, I would like to say that VSF Germany is happy to be back with another project which is targeting the livestock keepers, traders in the livestock chain, especially.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mida ururka dhakhaatiirta madaxa bannaan ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey mashruucan, waxaanay sheegeen inuu yahay mashruucani mid aad loogu baahnaa islamarkaasina baahi weyn loo qabay. Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gure, waxaanuu tilmaamay sida tan.
Mashruuci caanaha iminkana kii oo ay sii ballaadhiyeen oo aan caanihii keliya ku koobnayn, oo ku kooban hilibka iyo caanaha iyo dawooyinka xoolaha iyo tababaro iyo hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha ganacsiga ee xoolaha, intaasoo dhan buu saamayn ku yeelan doonaa. Waa arrin muhiima. Wuxuu saamayn ku yeelan doonaa caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka deegaankaba. Wuxuu keeni doonaa oo saamayn ku yeelan doonaa habsamay uga faa'iidaysiga khayraadka xoolaha.
Mashruucan ayaa waxa uu ka socon doonaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland deegaano ka mid ah oo hoos yimaada gobolkan Maroodijeex, iyadoo markaasi lagu ogaan doono islamarkaasina kor lagu qaadi doono tayada caanaha soo gelaya magaalooyinka dalka, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waana mashruuc faa'iido dhaxalgala u leh guud ahaan bulshada xoolo dhaqatada iyo sidoo kale dadka ka faa'iidaysta caanaha iyo hilibka xoolahaba.